Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsanoo wacan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Halka aad nagala socotaan waa Astaan Sports. Waa galabta iyo kulanka u dhexeeya kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo kooxda wasaaradda caafimaadka, waana koobka Sonya Cup 2020-ka. Hargeysa Stadium bay si toos aad uga daawanaysaan, daawadayaal. Cabdifataax Gante, Cabdishakuur Boqole, tolo maxay kala samayn doonaa Cabdishakuur Boqolo? Kulan daawadayaal fara badan ay soo xoomayaan galabta Hargeysa Stadium. Daqiiqadan waxay socotaa 33, waana qaybtii u horraysay, waana kulanka u dhexeeya Kayse oo gool! Cabdiwaduud, wasaaradda caafimaadka, qaybtii u horraysay galabta Hargeysa Stadium, Astaan Sports. Ciyaaryahanka Cabdiwaduud lambarka 55 ayuu ku calaamadaysan yahay. Kooxda wasaaradda caafimaadka ayuu galabta qaybta hore uga dheelaya. Kooxda dowladda hoose, ciyaaryahanka kooxda dowladda hoose markan 19 ayuu ku xadhan yahay. Markan Fatxi Najax, Abaadir, Khadar Awdal galabta waa ay fadhiyaan kursiga booga qaybtii dambe. Markan Cumar Awgeedi, gool! Maxamuud Gufindho, ciyaaryahanka Maxamuud Gufindho galabta waa uu saxeexay goolkii barbardhaca kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Hargeysa Stadium, Astaan Sports, Maxamuud Gufindho galabta Hargeysa, kulanka u dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo kooxda dowladda hoose, sida live-ka aad uga daawanaysaan galabta. Maxamuud Gufindho MG lambarka 11 ayuu ku calaamadaysan yahay.